Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaaray, soo dhowaada. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale fursaddaana siiyey, uma walaalkeen Cabdiweli oo editingka iyo duubista noogu qaabilsanaa, iyo idinka oo daawadayaasha ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashiradii ugu dambeeyey, eight part of speech. Waxaan ka soo hadalnay afarta ugu muhiimsaneed ama shanta ugu muhiimsaneed aan idhahdan, oo ah noun, pronoun, verbs, adjective, adverb. Waxaa kale oo aan ka soo hadalnay prepositionka, oo aan idhi isna waa muhiim markaa rabtid hadal dheer iyo xiriirin marka u baahan tahay ayuu wax ku tarayaa. Maanta kelmadda aan ka hadlayna waa adverb. Waxaan leeyahay, waxaa leeyahay conjunction. Conjunctionka shaqadiisa wuxuu ku leeyahay nin aniga wax baa isugu kaa qabanaya. Waxaa carabiga waxaa lagu yidhaha umalaya adaat rabt, haddaanan qaldanayn. Wax baa la isku xirayaa. Maxaa la isku xirayaa? Laba noun, laba verb, laba pronoun, laba adjective, ama laba jumladood, ama laba xaaladood. Markaad inaad isku xirtid waxaad u baahan tahay conjunction. Intaa inaa ila fahanteen ayaan u malinaya. Conjunction markaad dictionaryga aad ka raadisid kelmadda and, markaad ka raadsid dictionaryga, maxaa kuu soo baxaya? And, and wuxuu ku leeyahay waa conjunction. Dhawaqiisa, sida loogu dhaqaayo kelmadda, micnaheeda iyo ereyada kale ee ay gasho ayuu kuu sheegaya. Haddaba saan u muujino ahmiyadda uu u leeyahay conjunctionka jumladda, haddaba aan fiirin labadan jumladood: sentence without conjunctions iyo sentence with conjunctions. Arwa likes dancing. Emily likes dancing. S baan ka tegay halkaas. Waxaan rabaa, waxaan idhi Arwa likes dancing. Arwa waxay jeceshahay dancing. Emily waa gabar kale, likes dancing. Marka laba jumladood waxaan ka dhigay munfasil ah. Haddaan isu geeyo aan conjunction aan isticmaalo, soo kama ficna oo aan idhahda Arwa and Emily like dancing? Khalaas, maxaa isu keenay? And. Adam works. Adam wuu shaqeeyaa. He studies, waxna uu bartaa. Laba jumladood aan ka dhigay. Haddaan conjunction isticmaal, maxaa dhacaya? Adam works and studies. Intaan he-da soo celin lahaa ayaan labada ficil isku xiray. He is angry. He is angry, wuu xanaaqsan yahay. Do not talk to him baan ku yidhaha, ha la hadlin. Waa isku xiri karaa: He is angry, so do not talk to him. Wuu xanaaqsan yahay, sidaa daraaddeed ha la hadlin. I am hungry, waan baahanahay, waa jumlad. The fridge is empty, talaajadana waxba kuma jiraan. Waa haddaan isku xiro labadaas jumladood, waxaan dhihi karaa I am hungry but the fridge is empty. Adam went swimming. It was raining. Adam wuxuu aaday dabaal, waa dabaal tegey. It was raining, roobna waa da'ayay. Waa isku xiri karaa, waxaan leeyahay Adam went swimming although it was raining. Kelmadaha and, but, or, so, but, so that, although waxay ka mid yihiin conjunctionkii jumladaha dhanka midig inoo xiriirinayay oo quruxda iyo inoo hagaajiyay ka mid ahay. Saan hore usoo sheegnay, conjunctionka ka mid maaha asaaska jumladda, laakiin waa la isticmaali karaa suu jumladda u qurxiyo. Conjunctionka sida adjectiveka camal ama ereyada kale camal ayaa wuxuu ku siinayaa macluumaad dheeraad ah jumladda. Markaad aad ku soo dartid, waxaa weye macluumaad dheeraad ayuu keenayaa, waadna sii kordhin kartaa qoraalkeeda. Jumladdii waxaa laga yaaba inaad ka dhigtid shan erey, lix erey, toddoba erey adoo isticmaalay conjunction. Conjunction marka waa erey kooban, isticmaalkiisa oo la hagaajiyana waxay ku tusinayaan luuqadaada inay fiican tahay. Haddaba homework kana ha laga soo shaqeeyo adigoo isku dayay inaad isticmaashid conjunctionka saxda ah. My car has a radio. Bracket waxaan ku siiya but, or and at. Kii sax ayaad ka qaadanaysaa. A CD player. Jumladda waxaan rabaa inaan idhaahdo my car has a radio dash dash a CD player. Kelmad aad ku dhamaystiraysa adaa meesha ka qaadanaysa. Number two, Carl wanted to drive To Colorado dash dash Bill insisted that they fly. Nadia doesn't like to drive bracket or dash dash she takes the bus everywhere. I visit the Grand Canyon bracket to go I go to Arizona. This is the place bracket we stayed last time we visited. Kan horaan soo geliy marka. Whenever iyo if iyo unless baan horey soo dhigay, adaad dooranaysid. You win first place, you will receive a prize. You want to pass the test bracket dooro kan ku saxan, you study. Number eight, I could not get a seat bracket I came early. She really wanted to eat ice cream bracket she had a salad. She has an incredible voice bracket she will go for her music career. Exercisekaas markaad ka shaqaysa ayaad dareemaysaa inaad conjunctionkii aad si fiican u isticmaashay. Intaan casharkan ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.